Waa naxsanay, naxdin bay igu dishay. Ku soco.
Cabdiqaadir, waan ninkii waan isguursanay, waxba umaan sheegin, waxaana ku ballan qaaday inaanan marnaba waxba u sheegin. Marka waxaan sameeyey gurigiibaa, maxaan ku dhahdaa, markaa ninku gurigayga usoo wareegay, isku adreys baan noqonay, waan isku soo wareegnay. Nin maaragtay masaajidkana imaamka ah, shaqo fiicanna haysta oo khatar u ahaa. Deetana wuxuu igu yidhi shaqada iska daa, wax walba anaa ku siinayaad u baahan tahay, inankaaga lacagtiisana adigu qaado, waxaa maaragtay ilmahaaga lacagtiisa adaa og, sidaa doonta baad ka yeeli kartaa, laakiin wax walbaad u baahan tahay ilaa biilka reerkaad u dirto anigaa ku siinaya. Waayahay. Cabdiqaadirow, muddo adigu aroosad baan hadda ka dib ahay. Haddaba sideen u aqbali doonaa, sidaan u qaabili doonaa sheekha? Cabdiqaadirow, koolka markuu uu soo diro aan qabto, kool beenaan qabtaa. Waxaan kuri kool beenaan qabtaa. Haa xabiib, waka sidaa maxay halkaa waan qabtay biisi miyaa maa bis xabi adaa mooday halkaada habeenoo dhan kool beenaan qabanayaa. Koolkii beentaha aan qabanayay muddo waxay igu qaadatay, Cabdiqaadirow, 3 sano. Ilaahay baan baryey, Cabdiqaadirow, waxaan ku guuleystay inaan uur yeesho.
Alxamdulilah.
Kinini waxba uma sheegin, ninkaa ciilkiisii waxa uma sheegin. Cabdiqaadirow, 3daas sano Ilaahay baa ilmi iska kaysiiyey. Koolkaa beentaa baan qabanayay, inuu qof yahay inuu bahal yahay midna ma kala ogeyn. Alxamdulilah, mataanaan dhalay. Laba wiiloo mataanaa baan dhalay. Ninkaa waxaanu haddeer isqabnaa 6 sanaa isqabnaa. Laba wiiloo mataanaa baan u dhalay, ilmo dambana uma dhalin. Koolkiina wuu iska hagaagay, Cabdiqaadir, aakhirkii beentii waxaan ku wadaba Runtiiba iska.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Thank you, Mrs. Suuxsan. Acuudu bil. Aniga xataa sheekada dhexdeeda marka mari waan suuxo. Mar dambe waxaan sarkaano riyo ku jiraba oo balaayo waan sawirtay ugaa soo suuxsan. Balaayo kula suuxsanaata ugaa sii caawa. Thank you. Wallahi sheeko waan bay. Waa waree. Ugaasa suuxsan. Faaduma ma joogtaa?